Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee furmihii dagaalkii cuslaa ka dhacay maalintii dhoweyd ee Buqdharkeyn, iyadoo huwantu isku dayday in ay weerar soo qaado, laakiinse awood ay tahli kari weyday, haddana ay weerarkaasi kusii xoojiso, iyada oo hadda la sheegayo in ay dhabarka ka jabeen kooxaha huwanta iyo markaa nabaddiidka ee diidanaa markaa in nabad lagu dhameeyo colaada Sool iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari ka socotay. Waxaana haddaan idiin hayaa iyadoo hadda aas ay ku jiraan markaa xabaalwadareedyo ciidamadii huwanta iyo kooxii nabadiidka ka dhintay, oo markaasi hadda la sheegay in ay arrin aad looga argagaxo halkaasi ay ka dhacday. 200 bay kor u dhaaftay baa laleeyahay ciidamada markaasi huwanta iyo dhalinyartii lasoo qalday ee nabadiidka ahayd ee kooxaha argagixisadii markaasi bariga Sool iyo Laascaanood fadhiisiinkoogu yahay ay markaasi ku soo duuleen in ay markaasi baabiiyaan nabadda iyo markaasi xasiloonida bariga Jamhuuriyadda Somaliland in laga hirgeliya la doonayay. Jabkii markaa huwanta gaadhay oo hadda garaadadoodii, isimadoodii kulli ay markaa huwantii oo dhami eedda dusha ka saarayaan taliyaha ciidanka markaa madaniga ah ama SSB, waxa weeyaan taliya Nuura Afcas, oo markaasi hadda ay u aanaynayaan inay dhabarka ka jabisay oo markaasi ay si weyn u gumaaday. Ragga dumarka ka cabanaya markaa hadda ayaa isle marka dowladda dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo babaca dhiga dulqaadkii hore ayay ogaayeen baa layidhi iyo dib u gurashadii dowladdii hore ay u samayn jirtay, laakiin hadda waxa ay iska caabiyi laayeen baa layidhi ciidamada madaniga SSB oo hadda laf dhuun gashay ku noqotay. Waxaan idiin hayaa sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlihii nabadda ka wada bariga Sanaag, waxaana hadda maanta qaramayntii dufcaddii saddexaad ayaa la sheegay halkaasi Ceerigaabo in ciidamadii madaniga hubka looga dhigay oo la qarameeyey. Waxaana uu ku dhawaaqay markaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali oo uu yidhi howlihii nabadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay halkoogii ayay kasii socdaan, gogashii uu dhigay ana waa sii fidiyey buu yidhi, iyo howlaha nabadda hadda markaasi isku dubadhacaya dhinaca Sanaag iyo Sool Bari oo hadda iyadoo u muuqatay in aanay markaasi joojinaynin colaadda oo ay hadda isku habargocdeen huwan oo dhami. Ayaan faahfaahin idinka hayaa qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka. Kusoo dhawaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Nimankii qoryoweyntahaa ee markaasi ama ahaadaan garaado ama ahaadaan ganacsato ama firdhiyii sheeganayey madaxa huwanta inuu yahay Laascaanood, kulligood dhabanahays baa ku dhacay. Waxa ay ka amakaagsan yihiin oo ay ka fajacsan yihiin gabadha geesiyadda ah ee ciidamada madaniga markaa qaybo ka mida hogaaminaysay, waa Nuura Afcas, taasi oo markaasi wacdara ka dhigtay dagaalkii ugu dambeeyey ee kooxaha nabadiidka iyo argagixisada ahi ay ku soo qaadeen magaalada Boqdharkeyn. Dagaalkii Dhabanahays ayaa markaasi uu hadda markaa loogu magac daray baa layidhi, waxaana sida oo kale dhinaca huwanta ay ugu magac dareen dagaalkii Nuura Afcas ay markaa casharka u dhigtay meel walba. Waxaa markaa hadda laysla dhex marayaa huwanto ama ahaadaan isirkii hartiga iyo kuwii daaroodka wixii ay markaa dabada gelin jireen oo dhan ceebtoodii baa soo baxay. Markay fadhiisiinkoogu ahaa Laascaanood, waxaa la leeyahay markaa guutadii ay wadatay Nuura Afcas ayaa shan gaadhiid ka qabsatay, labanaydii ka gubtay. Yacni waa nimankii iswaalwaalayay ee loo taag waayey ee layidhi waa nabadda qaata, waa nabadda moogtahay, waa nabad wax la diida maaha. Ee markaa xitaa nimankii Buuhood la joogay ay yidhaahdeen annagu dagaalku xiigoon soo aragnayo reer Qorlugoon la heshiinna bay yidhahdeen oo ku gaashaama tegey. Nimankan nabadda qaata ay loogu taag waayey ee weliba ninkii dee hor jooga uu ahaa huwanta Firdhiye uu yidhi jaal cusub baa samaynaya, kibir halka ka gaadhay, uu yidhi ciidamadii qarankee hore ee markaa dul qaadanayey ee waqtigii madaxweyne Muuse Bixi ee dibugurashada sameynayey dulqaadkiibay markaasi hadday is yidhahdeen dee guul isbideen moogta. Waa kaa yidhi jeel cusub baan dhisayaa ee kibirku halkaa la gaadhay. Hadda Dhabanahays ayaa sheekadoodii ay iskugu biya shubatay. Kulligood waxay la yaaban yihiinba waarba nimankii isku haystay libaaxyada ee geesiyadii maxay baa tahay heesaa samaysan jiray ayaa Nuura Afcas oo guutadeedii ayaa shuf ka dhigtay.
Waxaana ay markaa gabadhani astaanteedu ay tahay difaaca deegaankeeda iyo hantida markaasi dee beesheeda iyo moogtay deegaankeedaasi SSB ayay markaa guutadaasi Qoorlugud ayay qayb ka tahay. Hadda waxa ay markaa sababtay oo ka daadegi lahaa haddaad imika baraaga bulshada dhan soo eegtid iyo xitaa yacni social media meelaha ay ku wada xidhiidhaan, nimankii Majeerteen ayaa xitaa la yaaban oo leh: "Waar maxaanu hiilidii soo dirnaa? Manuur Afcas baan idinka hiilinaa iyo markaasi guutaday wadatay oo ma hablaan maantana idinka hiilinaa?" Yacni waa lala yaabay nimankii. Waa nimankii loo taag waayey, lagu yidhi waa nabadda qaata. Nabad la diidaa waxay leedahay markaa dhabanahays, taasoo kale baa kugu dhacaysa moogta. Nabad wax la diida maaha, waxa peace, waxa nabaddu wax loo baahan yahay oo qofka nabadiidka ah dee waa lagu xagga Allah xitaa lagaa qabanayaa moogta. Iminka 10 sarkaal bay gaaraysaa lagu leeyahay tirada laga dilay. Iminka tiradii hore ciidamadii tirakoobka ugu dambeeyey 200 weeyaan ba lagu leeyahay askarta laga dilay. Dhaawaci waa tirabeel, cusbitaaladii Laascaanood baa qaadi waayey. Waa nimankii soo kibrayey ee soo yaacayey ee markaasi aayar fadhiya loogu taag waayey. Taasi waxay keentay markaasi Laascaanood iyo aaggaasi dee qubuurihiiba qubuurwadareed ayaa ka dhacaya. Markaa meel walba sidaasa loo qodayaa. Tana waa natiijada ay leedahay markaad nabadda diidid ee aad colaad yacni u isku tiraahdid dee libaax baan ahay iyo sayid baa iga dhashay iyo balaayo. Ninkii Maarbulo la odhan jiray ee seeflaboodka ahaa ee xoolaha ummadda dhici jiray ee oran jiray af gaal ku hadla ama af muslimiinta u tegay qolyaha maymayga, ummad muslimiin oo af kale ku hadlaysa ku yidhi: "Hal maalin ku bedela luuqadiina, haddii ama af carabi af soomaali mid ku hadla," buu ku leeyahay, "ama moogtay beritoole qoortaadi ka goraya, af gaal af muslimiin ama ingiliish ula hadla." Markii ay bedeli kari waayeen luuqadii, subaxiinta kusoo golahay buu boqolaal iyo kumanaan qof qoorta ka jiray. Ninkaasay markaa ku cabir qaataan nimankani. Waxaana weeyaan intay awood leeyihiin isma dhiibaan, yani ma yaqaanaan nabadda, ma yaqaanaan yani wadajirka. Jihaad bay kaga dhigtay in wax la dilo uun, wax la daadiyo uun, dhiigga dadka la daadiyo. Yacni taas waxay keentay inay hadda iyagii bohol ku dhaceen oo markaa dee saddex saddex walaalo saraakiila meydadkoogii la guro. Waa dulmiga iyo kibirka ay wadeen ayaa arrinkaasi waxau keenay hadda inay dhabarka ka jabaan. Oo marka tani waxaa la leeyahay haddii inuu caqli leeyihiin cibray ku qaadan doonaan oo arrimaha markaasi nabadaynta way ku soo biiri doonaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu yidhi gogashii nabadda ee madaxweyne Cira uu dhigay ee annagoo sii fidiyey buu yidhi, ee mayl lama laabin, sidiiba yacni u socotaa hawshii buu yidhi, nabadayntana kama caajisayna buu yidhi. Marka waxa weeyaan casharkaa maanta Nuura Afcas guutadeedii dhigtay dee ku cibro qaato oo kibirka yaraysto, nabadda qaata ayaa markaa dee aanu leenahay moogtahay. Waayo dee dadka ku soo cararaysa waxa weeyaan rag iyo dumarba awood bay leeyihiin. Hantidooda doonaysa inaad dhacdid, xoolahooga doonaysa inaad dhacdid iyo boobkan aad ku soo cararaysid iyo dhiiggan aad daadis leedahay, dee dadku way iskaga difaacayaan. Ilaan dulqaadkii hore dowladdu ku dulqaadatay ee lagaga soo baxay Laascaanoode aad ciidamadii qaranka fajida u dhigtay ee weli waqtigaasi waqti mucaariya muxaafid loo kala jajabay bahaydoo mogtay iyo qabyaalad iyo balaayo Somaliland gudaheeda xitaa ayadoo dhex raaciseen. Marka dulqaadkii badnaaye hore yacni waxa weeyaan inay sidii kale sidaan ku caanamaala ma aha moogtay. Waxa weeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo moogtay barwaaqada ayay ku xidhan iyo nolosha. Laakiin haddana waan kibrayaa, dee taasunbaa marka qof walba u dambaynaysa moogtay. Marka waxaan leenahay ha lagu cibro qaato moogtay, dagaalkii waxa hala joojiyo, nabaddana ha loo soo noqdo.